Iyo aadaan ugu faraxsannahay galabta inaan, maxaa la yidhahdaa, yacni barbilowgii, maxaa la yidhahdaa, ololihii wacyigelinta, maxaa la yidhahdaa, heer bulsho ee mataqaanaa fagaarayaasha caasimadda inaan, maxaa la yidhaahdaa, ka bilownay aargada madbacadda, yani Shangaani, degmada Shangaani. Runtii, maxaa la yidhahdaa, nadaafaddu mataqaanaa waa maxaa la ihtimaam weyn ayay mataqaanaa mujtamac Soomaaliyeed, gaar ahaan mujtamaca caasimadda u leedahay. Sidaad garanaysaan, nadaafadda iyo amniga waxay ahaayeen aasaasi, maadaama amnigii caasimadda, maxaa la yidhahdaa, yani la dhanaandhiriyey, laga adkaaday oo, maxaa la yidhahdaa, gacan adag lagu qabtay. Tan labaadoo, maxaa la yidhahdaa, aad dadku ay u naawilayeen waxay ahayd inay, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda inay dadku mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yani door weyn inay ka qaataan. Sidaad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, dhowaan wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu daah furay ama uu saxiixay xeer nidaamiyihii, maxaa la yidhaahdaa, maareynta qashinka iyo, maxaa la yidhahdaa, bilicda caasimadda ee nadaafadda. Runtii marka, maxaa la yidhahdaa, waxaan mataqaanaa muddadanba waxaa la waday wacyigelin, maxaa la yidhahdaa, heer munaasabadeed ah. Hadda tii heer bulsho ayaa bilaabatay. Maalinba, maxaa la yidhahdaa, dabcan waxaan tegi doonaa degmo, madal ayaan, maxaa la yidhahdaa, sidaan oo kale mataqaanaa ka jeedin doonaa. Waxaan marka, maxaa la yidhahdaa, ku faraxsannahay in bulshadeennu mataqaanaa ay aad, ma aragtay, u bisil yihiin. Maanta markii aan ku talagalnay inaan, maxaa la yidhahdaa, istiikaradan inaan u qaybinno, inaan ku wacyigelinno, inay isla ayaga, maxaa la yidhahdaa, marka ugu horreysaba mataqaanaa inay si dardarle nooga qaadanayeen, maadaama marka amnigii, maxaa la yidhahdaa, laga adkaaday oo amnigii, maxaa la yidhahdaa, la sugay. Waxa ku xiga waxay ahayd ee bulshada in loogu adeega ahayd in nadaafadda, maxaa la yidhahdaa, yacni gacan bira lagu qabto. Runtii waxaan aaminsannahay, maxaa la yidhahdaa, maamul gobolka iyo bulshada caasimadda in wada shaqeyn mugla iyo iskaashi yani wax ku ool ah inuu ku dhex mari kara ayaan aaminsannahay. Runtii annaga, maxaa la yidhahdaa, haddii aan nahay dhallinyaradii gobolkana, waxaan u taagannahay oo aan maanta gudanaynaa mid ka mida mas-uuliyadaheenna waajibaadeed ee la xiriiray, maxaa la yidhahdaa, in mataqaanaa bulshada aan, maxaa la yidhahdaa, wacyigelinno, inaan, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, kaalinteenna qaadanno, inaan dowladnimada iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa dadka dantooda tahay inaan u sheegno guud ahaan. Marka, maxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay yani xubnaha, maxaa la yidhahdaa, qaybta nagala ah programkan ee galabta, maxaa la yidhahdaa, nala jooga oo maamulka degmada Shangaani ka mid yahay, oo maxaa la yidhahdaa, midkii maamulkii dhallinyarada degmada ka mid yahay iyo dhallinyarada degmooyinka kale ka socoto. Guud ahaan waxaan leeyahay, maxaa la waa mahadsantihiin, waana, maxaa la yidhahdaa, wada shaqaynaynaa.